Ku salaamaya YouTube-ka dadku cusubta, subscribe, like, share intaba ka gaarsiiya. Hadda dagaal baa socday, dagaal aad iyo aad u xoog badan. 10-kii subaxnimahan uu dagaalku bilaabmay wariya, haddana waa socdaa. Hadda warbixin kasta oo deg dega halkan aad kala soconaysaa muuqaalka, subscribe, like, share midnaba haga ilaawo. Waaye ina Cambaashaa wuxuu ruqaansaday saaka, ku ruqaansaday halkii korontada, taliskii toddobaad ayuu ina Cambaashe ku ruqaansaday, oo maleeshiyaadkii argagaxisadii iyo majeertaankii ayaa laga sifeeyeyba meeshii. Hadda meydkii dhaawaci waa tuuran yahay sida laysoo sheegayo. Qaybtii toddobaad oo dhan iyo ilaa warshadii taydha ilaa tii laydhka aagiiba waxaa gacanta ku haya ina Cambaashe. Waxaanu qabsaday ninkii qaadka keeni jiray ee odhan jiray qaran baanu noqono ee yaraa waa la saddex gaadhiyuu leeyahay ayaa laga qabsaday. Ciidamo fara badan waa laga hayaa. Halkan hadda waxaan idinku dahqaadaya oo aan xogta idinku hayaa waxa weeye ciidamadii saaka laga qaqabtay maleeshiyaadka, ciidamadii majeerteenka ee maleeshiyaadka saaka laga qaqabtay ayaan halkan saaka idinku haya oo aan halkan muuqaalka idinku dahqaadaya inaad sii share garayso, subscribe, like iyo share tala saarto. Ina Cambaashana waa fasaxay wixii laga sugayey. Bem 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 oo balala dhegaysta.
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix.
Yaa wala?
Cabdikariim Jaamac Odowaa.
Cabdikariim Jaamac Odowaa, xagaa laga soo qabtay?
Warshada korontada.
Shirkadda korontada. Imisa nin baa hayda?
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix toddoba meelaha.
Yaa lix toddoba intii caytaba ahayd.
Dee maxbad markii bilaabtay maxaa ka garanaya qof?
Waxa yeelaa baa lagu gaarsiin hadda adiga?
Maxay xilliga?
Waxaa laguma gaarsiin. Yaa wala?
Waa la qabtay, waa nin majeerteena, wax laga qabtay warshada korontada. Wax laaliya wax la gaarsiiyey ma jirto, laakiin wixii aan anagu majeerteen ka qabanno waa dubanayna, waxaan majeerteen ka qabsano waa dubanayna. Hub wixii aan majeerteen ka qabsano waa dubanayna, wixii Al-Shabaab aanu qabanno waa dubanayna, wixii xarakada aanu qabanno waa dubanayna, wixii aanu garanaysaa hub aanu keenno waa dubanayna. Waay, haddaba ninkan saa ujeedaa waa la qabtay isagiyo rag badan. Toddoba nin baan ku jirnay dhifoyska, intii kale waa waxna waa yaaceen, waxna waa dhaawaceen, waxna waa dhinteen buugi. Anigana waa lay hayaa, waxa laaliya wax lay gaarsiiyeyna ma jirto. Taasaa gobonnimo ah. Isaaq gobonnimadiisu waa kuwa wiilasha furinta ka dagaalamaya, jiida ku jira ee beelaha Isaaq u dhashay ee magaranaysa ee soo majeestayaasha indhaha midmidow, waa kuwa gobonnimadiisu. Waay, haddaba dagaalku hadda waa socdaa, waa dagaal xoog iyo xoog leh oo iminka waa socdaa. Wiil yar oo lay sheegayey oo abtilo ahaa oo la odhan jiray Rooxaanta oo TikTokta joogi jirin, wiilkaa yar ciidanku waa qabteen oo gacantay ku hayaan, isna waxba laguma samayn. Oo wiil yar abtuleey oo waa lasoo khalday, awalba Hargeysu iska joogo, wuu qayli jiro, maalin walba rubuc uu liqi jiray, isagana gacantaa lagu haya. Baashu waa socota, baashu waa socotaa, baashu waa socotaa. Ina Cambaashana hubkii cuslaa buu fasaxo, kuwaas u fasaxa. Ina Cambaashana hubkii waa fasaxo, kuwaasuu fasaxa. Ina Cambaashana hubkii uu hayey saaka uu dowladda u hayay waa fasaxay. Niyow, fasaxnaakum, fasaxnaakum buu kaga dhiga. Waayahay, majeertaankii shalayna waa jabay, maantana waa jabay. Maanta weli xilligaa dagaalku waa socdaa. Warbixinta wixii dambe halkan aad kala soconaysaan, calaa sikisigin calaa taakataako ayaan idinku soo gelinaya. Muuqaalka inaad sii share garayso oo aad meel fog ka tuurtaan u baahana, subscribe iyo like aad saarto, aad iyo aadna waad u mahadsantay. Waa degdeg iyo muuqaalo kale ayaa imika kusoo dhacaya WhatsAppkayga, sida Facebooka, sida Instagramka, Snapchatka. Muuqaalo fara badan ayaa meesha kusoo dhacdhacaya. Muuqaaladaas doonaya inaan videoyo kasoo sameeyo, sii share garee. Haddana waxaan la hadlayaa taliya ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, anigoo la hadlaya isagoo iminka dagaalka kusoo xaafaddu ay socoto iyo raggii goobta joogay ayaa warbixin kooban idinka keenaya.